Ka eedaynaynaa oon ka cambaaraynaa shirkadda la yidhaahdo Telesom. Caalamku halkuu marayo iyo xagga uu socdo waad ogtihiin. Annaguna waxaan joognaa 60kii oo kale, halkii caalamku uu 60kii joogay. Wax ma dhegaysanno, waxna ma daawanno, wax ma aragno. Hadalkii moobilka iyaan weynay, iska daa wax kale, internet, Facebook iyo balaayo kaloo aan galle. Waxaan weynay hadalkii moobilka. Waxa aan leenahay oon cod cabasho u diraynaa shirkadda Telesom. Dadkaas waa aan ku joognaa buqacda ilaa Fadhixun, Sheekhawaare, Dabadilaac, Fiqi Aadan, inta caalamka intaa leeg oo buurtaa madow ka hooseeya male wax internet ah iyo wax hadalka yaa khatar ku ah. Waxa aan ka codsanaynaa, cabasho aan u gudbinaynaa Telesom. Dad maxaabiis oo u xidhan baan nahay, waxba kama doonayna iyada maanta. Shirkadda la yidhaahdo Somtel ayaan leenahay ha nagu soo gurmato, caalamka hana raaciso.
Waxaannu cambaareen xoogla u diraynaa shirkadda Telesom. Tuulo walba oo agtayada ku taalla waxay isticmaashaa internet. Annagu internet iska dhaafee, ku hadalkii ayaannu shirkaddaa ka laanahay. Internet baad ka hadlaysaa ee shirkaddii waxaannu ka laanahay adeeggii labada qof ay ku wada hadlayeen ayaannu ka laanahay. Bugcaddaannu joogno dad waxaa ku nool 500 in ka badan oo telefoon ballaadhan iyo ku walba wata. Intaa in ka badanna diyaar ba u tahay inay qaadato telefoonnadii. Maxaase ka dana? Ku hadalna ma hayno, saadkii diritaankiina ma hayno. Kuwii hayey baaba la kadeedanba, kuwo kaloo soo qaata mayna, kuwii hayey baa la kadeedan. Bilaabo maanta simikaadhadeeda waan laabaynaa. Simikaadha ay leedahay Telesom oo eriyadaa ka shaqayn karaaye ma jira haddeed, sababta oo ah waxaannu ka weynay mar walba waan la hadallay, way isku kaya tuurtuureenun. Birtu waxay noo jirtaa buurtana dultaalle Libaxle bay buurtu ku taagantah. Tuuladu waa boon hoosteeda, buurtuna in yar bay noo jirtaa. Waxaannu ka laanahay 3G. Waxaannu nagu kaliftay inaannu biraha aan ku kacnaba oon meeshaba ka daadinaba. Haddii ay intaa wax ka qaban weydo, waxaannu leenahay shirkadda Somtel way ka shaqaysaa halkan, laakiinse waxaannu ka rabnaa inay sida ugu dhaqso badan noo keento, maxay ahdaanay, internet.
Waxaan cabasho xooga u jeedinaynaa, waxaan ka cabanaynaa shirkadda Telesom. Waxaanan uga cabanaynaa shirkadda Telesom wax alla wax adeegah oon ka haynaay haba yaraatee ma jirto. Telefoonkaan ku hadlayno waa la dhib mudannaa. 50-ka senti ee lagu shubtee biribaydha, hal qof adoon kula hadal sidaad qaaqda u haysa qanjidhadu ku baranayaan. Waa internet iyo Facebook iyo wax kaloo la galee. Birtii birihii howlaha oo dhan u fulinayay Telesomna waxay ku yaalliin waa buurta. Buurtu waa buurteedii runtii, waanan hoosnahay annaga oo ka qatan birihii buurteeda ku yaallay. Waxay noogu filan tahayna ma jirto. Sidaa darteed biraha ha nooga laabato buurtayada, buurta annagaa leh. Waana run ahaantii waa aadna waa loogu cadhowan yahay bulshada. Intaan ka hor joogna ayaa badan, farahaan ka qaadayna waan ku sii daynaynaa haddii Telesom hawshaa ay si deg dega wax uga qaban weydo.
Waxaan leenahay, war waad naga shaqaysan kari leedihiin, meesha bulsho badan baa ku nool. Waxaanu leenahay, war bal kii hore waan cabbee, ku labaad isoo shubaan ku leeyahay, waar 2G-gii cidhiidhi buu noqday oo saadkii lama diri karo oo qof lama maqli karo oo maxaa yeelay message-kii ma soo noqonayo. Waxaan leenahay oo bal 3G ha laga dhigo, waana laga dhigayn. Buurtani ay baalo kugu taagan yihiin waa buurteedii. Haddaad dee maxay codsigaa sida ugu dhaqsaha badan kasoo jawaab weydo, jawaabteeda dhegeysan doonta.
Waxaan cambaaraynaynaa Telesom. Waxba kama helo mobiilka dhicitaankiisiina waan ka weynay, caalamka waan ka hadhnay, 60kii baan soo maraynaa. Biraheediina wayna dul taagan yihiin oo naga dul taagan, waana hoos joognaa, waan kuna hoos maqsinay. Waxaa liya wax maaragtaasay saadkii baa noo bixi waayey. Iska dhama 5ta galabnimo ilaa iyo cishaaga waxba ma aragnaba. Facebookyada iyo wixii kale caalamka laga daawana ma hayno. Maxaabiis baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa Somtel, waxaan ka cabsanaynaa si deg dega noogu soo gurmato oo inaga soo gaadho Telesom.
Aad u ballaaran shirkadaha isgaadhsiinta waxaanu ka codsanaynaa inay codsigaga aad u tixgeliyaan, inay hoos noo eegaan. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha isgaadhsiinta sida Telesom iyo Somtel inay adeegyada bulshada noo soo daayaan. Waxaanu aad niga codsanaynaa inaad codsigaga tixgelisiin. Deegaanka ballaadhan ee aad u ballaadhan, deegaanka waxaa ku nool dhallinyar aad u ballaadhan, dhallinyartaayoo waxay adduunka kala socota jirin.
Codsigayga hala tixgeliyo.